Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wabacdu, waa muxaadaradeennii ayaynu ku jiray ama majliskeenii sideedaad, muxaadaraadkii aan kaga hadlaynay akhlaaqu lcamal fi lislaam, siiba shuruuda camali lmar'a ayaynu ku jirnay. Waxaynu ka soo baxnay saddex shardi oo ka mida shuruuddii loo shardinayey. Afar shardi ayaynu ka soo baxnay. Shardiga shanaad ee shaqada ruuxa dumara filislaam loo shardiyaya waxa weeye an yakuuna almujtamacu muxtaajan ilaa camaliha aw an takuuna muxtaaja hiya lilcamal. Shaqada ay ruuxa dumari qabanayso waa inay bulshadu u baahan tahay ama iyadu ay u baahan tahay camalkaa. Waynu tilmaannay shaqooyin aan dumarka looga maarmaynin, waa dee caafimaadkii iyo umulintii dumarka wixii la xidhiidhay, bariddii iyo waxbariddii dumarka la barayay, waa shaqooyinka lagama maarmaanka dumarka u ah ee ay fardulkifaayaad tahay in loo diyaariyo dumar hawshaa qabta. Markaa camalku waa inuu kaasoo kale yahay, ama haddaan bulshadii aanay markaa u baahnayn, iyadu waa inay camal u baahan tahay. Hadday jirto haweenaydii inay shaqadii u baahan tahay, mase hablii bay wuxu dhigaysaa, dumarkii ayay daweynaysaa, ama iyadiibaaba dee u baahan maal iyo markaa masaariib u baahan oo cid markaa masruubaysa ayaan jirin, falaa ba'sa min camalihaa, shaqadeedaa markaa wax ba'siya ama wax dhibaatay kuma sugna. Marse haddaanay bulshadiina u baahnayn, iyaduna aanay u baahnayn, waa inay ku ekaataa wadiifadeedii iyo shaqadeedii asaasiga ahayd. Shardiga lixaad oo isna muhiim ah waxay yidhahen culimmadu anlaa yakuuna alcamalu mutacalliqan bilwilaayaati alcaama. Camalkaa iyo shaqadaa ruuxa dumar qabanaysaa waa inaanu ahayn ku tacalluqin wilaayaadka iyo mas-uuliyaadka caamka ah ay ummaddu leedahay, ka ri'aasati dawla, waa madaxnimada dowladda, waalqadaa iyo garsoorka, wa imaaratu lbilaad, badhasaabnimada ama waaliyada gobollada iyo wixii la mid ah. Shaqada ruuxa dumara shareecadu uma ogola. Ilaahay markuu leeyahay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim, alle wuxuu leeyahay raggu kuwa u qumid badan weeye dumarka oo maamuli oo hoggaamin. Maxay maamulidda iyo hoggaaminta iyo toosiddaana ay ku muteen? Bimaa fadala allahu bacdahum calaa bacd, dheeraadsiinta ilaahay barhkood barhka kale ka dheeraadsiiyey, iyo wa bimaa anfaquu min amwaalihim, waxay bixiyeen xoolahooda. Qawaamadu waxaa la yidhaha alqiyaamu calaa shay, shay loo qumoo laysu taago xagga ilaalinta iyo xagga hagaajinta iyo xagga maamulidda, shayga isutaaggiisaa la yidhaahdaa. Mas-uuliyadda noocaasana ilaahay ninka ayuu siiyey. Laba sababood baanu ku siiyey: wahabi wa muktasab. Mid ilaahay u hibeeyuu ku abuuray iyo mid kasabi u shaqaystay. Ka wahabigaa waxa weeye wuxuu ilaahay ninka siiyey ee caqliga dheeraadka ah ee uu ruuxa dumara ka caqli badan yahay. Hadday aqoonta ay aqoontiisu ay ka raasikhsan tahay addoonta aqoonta ruuxa dumara, eegmadiisa fog ee arrimaha halkay ka bilaabmaan iyo halkay ku dhammaadaan ee ka fog ee ka dheer eegmada ruuxa dumara. Macnaha xagga arrimaha halkay ka bilaabmayaan iyo halkay ku dhammaanayaan iyo cawaaqibteeda iyo waxyaalaha ka imanaya wuu uga aragti dheer yahay ninku ruuxa dumar ah. Waa taa markaa bimaa fadala allaahu bacdahum calaa bacd, dheeraadsiinta ilaahay raggii uu dumarkii ka dheeraad siiyey. Maxaa yeelay sidaa daraaddeed buu ambiyadii iyo khulafadii iyo madaxdii iyo dadkii duulayey uga soo saaray, dalaaqii iyo furiinkii gacmahooda loo geliyey, nasab sheegashadii ayaga laga dhigay. Waana wax ay dumarkuba og yihiin inaanay qaban karaynin, waayo dumarku waxay dhaha furiinka haddii annaga gacantana loo gelin lahaa, gelinka hore iyo gelinka dambe marba mid baanu ergilay iyo qabaqiraya.
Waa mid. Qodobka labaad waa kasabi oo waa waxaanuu ku bixiyey ee meher ah iyo wuxuu bixinayo ee nafaqadii iyo wax alle wixii maadiga ahaa ee qoyska looga baahnaa iyo magtii iyo diyadii iyo wax alliyaaliyo waxaa ninka la saaray aan ruuxa dumara midnaba laga saarino. Wa bimaa anfaquu min amwaalihim, waxay bixiyeen xoolahooda. Li'anno dee mas-uuliyadda marka uu isaga intaasoo hanti ah ay kaga baxeen ay kaga baxayaan, dee wuu ku fara adeygaya, wuu ilaalinayaa. Qofka aanay isaga waxba kaga bixini dee bayna cashiyati waduxaa buu ku duminayaa. Haddaba aayaddan Ilaahay qiwaamadii ninka ayuu u yeelay oo haweenaydii ugu yeelay. Haweenaydii qawaama cala rajul ma noqonayso. Hadda waana qoyskii bay ka hadlaysaa marka koowaad. Mar haddii qoyskii oo maamulkaa yar ee kooban ee aabbaha iyo hooyada iyo ubadkaas ah, mar haddii ninkii qawaamadii la siiyey oon ruuxii dumar aha la siinin, tii ka weynayd qoyska ee wilaayada caamka ee ummaddaasoo dhammi ay hoos imanaysay ee sida madaxnimadii iyo garsoorka iyana waa ka sii mudan tahay oo ninka ayaa leh. Xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Nasaa'i ay warinayaan, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa soo gaadhay qoladii reer Faaris inay madax ka dhigteen bintu Kisra, ninkii boqorkooda ahaa inantiisii inay madax ka dhigteen ayaa soo gaadhay. Markaasaa wuxu uhi lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a, ma liibaanayaan qolo arrinkooda haweenay u dhiibtay. Alqaadi Abubakar ibn Alcarabi wuxuu uhi haadaa nasun fii ana almar'a laa takunu khaliifa walaa khilaafa fiiha. Haweenaydu inaanay madaxweyne ama madax dowladeed inaanay noqonaynin ayay aayaddu ku caddahay, khilaafna culimmada uma dhexeeyo. Waqad ajmacat alumma fii cahdi alkhulafaa'i alraashidiin wa a'immati alquruuni halaaa almashhuudi laha bilkhayri camaliyan calaa cadami isnaadi almar'ati alimaara waalqadaa. Waxay ummaddu ku ijmaacdo isku waafaqday laga soo bilaabo cahdigii khulafada Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo qarniyadii taabiciinta iyo taabicu taabiciinta, quruunta saddexda ah ee khayrka loogu marakacay, camali ahaan waxay isla waafaqeen inaan ruux dumara garsoor iyo madax dowladeed iyo imaaratu beled oo badhasaabnimadii inaan loo dhiibin ayay isku waafaqeen. Waayo Abubakar lama hayo, oo Cumar lama hayo, oo Cali lama hayo, oo Cuthmaan lama hayo ruux dumar ay garsoore ka dhigeen ama ay waali iyo markaa gobol ay u dhiibeen lama hayo. Bal xakaa Ibnu Xazmi Addaahiri, Ibnu Xazmi waxa uu sheegtay ana jamiica firaqi ahli alqibla laysa minhu axad yujiizu imaamata imra'a. Ahlu qiblahaba dadka qibladaa u tukada firaqda iyo kooxaha ay leeyihiinee kala gedisan ka mid maaha mid bannaynaya ruux inay imaamu noqoto. Bal arrinta qadaaga iyo garsoorka oo beryahan dambena aad loo wado dumarka in garsoorayaal laga dhigo oo loo tababaro, waxay ku tegayaan jumhuurulfuqahaa, waa ayo? Waa ashaaficiya waalxanaabila waalmaalikiya wa bacdu alxanafiya, ilaa annahu laa yajuusu lilmar'a an tatawalla alqadaa. Uma bannaano ruux dumari inay garsooro noqoto. Walow wulliyat, haddii loo magacaabo, ahima almuwalli bay yidhahdeen, kaa u magacaabay wuu ku dambaabayaa. Wa wilaayatuha baatila, magacowgaa la magacaabay waxba kama jiraan weeye. Wa axkaamuhaa hayru naafida fi jamiici alaxkaam, wax alla waxay xukun soo saartaana waxba kama jiraan weeye. Wax alla waxay xukun soo saartaana waxba kama jiraan weeye. Abu Xaniifa culimada qaarkood xataa halkaa Abu Xaniifa ay ku dayeen, lakin waxa leeyahay Abu Xaniifa wuxuu kaga duwan yahay keliyahuun war haddii la magacaabay dhacdo aan idhahna bal waxay wadwaday ha iska fulaan aan nidhahno. Kuwa kalena waxa leeyahay waxba kama soo qaad weeye, wax alla wax laga soo qaadaya ma jiro. Waxay culimada soo naqliyaan Abu Xaniifa inuu kayr alxuduud, waxaan xuduudda ahayn ama wixii xoola la xidhiidha inay garsooro ka noqon karto.
Macnaha waxay markhaatiga ka furi jirtay inay qaadi ka noqotaa way bannaantahay, leannu maxay markhaatiga ka furaysay dumarku? Alamwaal wamaa afdaa ilayhaa, maal iyo wixii gaarsiiya dumarku markhaatiga way ka furayen. Wixii ay markhaatiga ka furayen garsoore way ka noqon karaan, wixii kala sameeya keliya. Ibnu Jariir Atabari sheekha la yidhaahdo ayaa banneeyey ruuxa dumari inay qaadi noqon karto fii jamiici alaxkaam. Waa culimmada muslimiinta ee kumanaanka gaadhaya ee intaa soo socday, ninkaasaa la hayaa iyo qoladaa dee axnaafda ah ee iyagu yidhi wixii maalabay qaadi ka noqon karayaan. Marka ummadda ma diin cusub baa loo keeni karaya? Haddaba diinteedii waa taase. Waxaan arrimahan imika la wadwadee la faqayo si aynu ka hadalnay, hadday magta dumarka tahay, hadday khitaan qalaynu habeenka dhaweyte ka hadlayna ay tahay, arrimo diinteenna ku wada cad weeyaane. Dadkan wadwadee xoqxoqaya baarbaaraya ma waxay keenayaan diin kale miyay keenayaan? Hay markaa diinta ha iska daayaan oo ha yidhahdaan maya, annaga diintu halkaa naga taalo, annagu tayadaanu iska wadanayna, diinta iyo fuqahadan iyo waxaana haystaan wadaaddow iska haysta, annaguna tayadaan wadanayna ha yidhahdaan. Amaa diintii laga heli maayo. Bal intaa waxa dheer baa la yidhi, yacni sidaa ay quruunta mufadalada ay isugu waafaqday ruux dumara inaan dee madaxweynena laga dhigin, garsoorena laga dhigin, badhasaabiyo markaa wilaayana gobolna aan loo dhiibin. Dumarku qaar aqoonta ku horumaray baa jiray, hadday culumta qur-aanka tahay, hadday xadiidka tahay, hadday axkaamta tahay, dadkii waxbarayoo loo soo noqonayey ayaa jiray. Bal xataa dumarku quruntaa may dalban jirinoo manaasibta iyo zacaamaadka waxaan dumarku iminka leeyahay xuquuq baa naga maqan, mid qurahoo ku doodo xuquuq baa naga maqan iyo markaa urur ay u samayseen midna ma jirin. Bal dumarku maxay xilligaa u doodi jireen? Wixii fadli iyo khayr dheeraadi ku jiro ee ay arkaan raggoo samaynaya ayay nebiga ula iman jireen, soo jireen waxaa khayr kale ee raggiiba samaynaya annagu miyaanaan samaynayn. Maxaa tusaale u ah? Caaisha radia allahu canha baa rasuulka u timi, waxay tidhi yaa rasuula allaahi nara aljihaada afdal camal, waxaan arkaynaa jihaadkii oo acmaasha ugu fadli badan, dirwatu sanaami lislaam baa lagu tiri, afalaa nujaahid, miyaanaan jihaadaynin? May odhanin maxaad garsoore nooga dhigi weyday, maxaad gobollada noogu magacaabi weyday, adigan raggiiba kala wada diray ee gobollada u kala diray, maxaad nooga dhigi, may odhanin. Camalkan wanaagsan ee raggii qabanayaan ee ajriga weyn laga helaya miyaanaan nagula qaban karaynin? Nabi Maxamed markaasuu uhi laa lakuna afdalu ljihaad xajun mabruur, idinka halkii jihaadka xajkaasaa idinka dhigay, xajka iyo cumrada ayaa idinku jira. A'immada iyo culimmadu mas'alada wilaayat almar'a ama yani way caddahay. Alkhatiib Ashirbiini waa yacni dee waa saaxib almuqni almuxtaaj, minhaajka kownuhu dakaran, mid walba ilaa Abshijaac ka soo qaad. Marka laga hadlayo qaadiga iyo garsoorihi iyo dee qofka imaamka waa inuu lab yahay, liyatafaraq wayatamakan min mukhaaladati rijaal. Yacni say dee ruuxii dumar ahay dee shaqooyin iyo waxyaalaha ku imanaya iyo shaqada ay hayso ee qoyskaynu hore u soo tilmaannay ayaa weyn. Saa daraaddeed tan uma farabixaysa bay leeyihiin, mana makansanayso u suurtagelaya raggii markaas inay dhex qaado. Falaa tasixu wilaayatu imra'a, wilaayadeedu ma ansaxaysa markaa. Qodobka toddobaad ee ayadana ka mida shuruudda ruuxa dumara shaqadeeda loo shardiyayo an yakuuna khuruujuha lilcamali bacda idni waliyi amriha bidalika alcamal. Waa inay idan iyo fasax ay u haysataa bixidda ay shaqadaa u baxayso cidda weliyul amarkeeda waa inay u haysataa. Weligeedu dee mar waa aabbaheed, mar waa awowgeed, dee mar waa dadkeedii kale markaa dee mas-uuliyaddii xilka ka hayey, mar waa ninkeedii hadday xaas leedahay waa ninkeedii. Waa inay idan iyo fasax iyo oggolaansho uga haysataa. Li'annahu rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu inagu yacni ruuxa dumara u tilmaamay inaanay salaadda isaga bixin Idan la'aan. Saa daraaddeed baa xadiidkii aynu soo maraynay ee saxiixa Nebi Maxamed muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ida sta'danat axadakum imra'atu ila almasjid falaa yamnachaa. Waar midkiin markay idan weydiisato xaaskiisu masaajidka yuu u diidin, xataa almasjid inay idan u weydiinaysaa weydiisanaysaa cad. Laa tamnacuu iimaaa Allahi masaajid Allahi, addoommaha Ilaahay masaajida Ilaahay ha u diidina ayaa Nebi Maxamed leeyahay. Marka idan salaaddii ay u weydiisanaysa ruuxii dumar ahayd, camal iyo shaqo ay intaasoo dhan ku maqnaanaysana, maxaad u malayn? Waa kasii mudan yahay. Waxa kale oo ayadana lagama maarmaan ah, ruuxa dumari marka ay shaqadaa ay qabanayso an tataxallaa bitaqwa Allahi subxaanahu wa tacaala, inay yacnii isku qurxiso oo ay hu ka dhigato Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay cabsidiisa waa inay hu ka dhigataa. Yacnii cabsidaa Ilaahay waxay markaa kasbisiinaysaa in suluugeeda iyo socodkeedu uu noqdo mid mundabida, akhlaaq markaas toosan oo yacnii aanay dabayluhu iyo di'aabulbashar aanay weecweecinaynin ayay noqonaysaa. Saa daraaddeed baa waxay dhaheen culimmadu marka iyagoo ka hadlaya wa libaasu taqwa daalika khayr, libaaska iyo huga cabsida ayaa khayr le, marka ay aayaddaa ka hadlayiin, idaa lam yalbas ilmar'u hiyaaban min atuqaa taqallaba curyaanan wain kaana kaasiya. Idaa lam yalbas ilmar'u hiyaaban min atuqaa, qofku haddaanu huwanin hu ka dhiganin maryo cabsida Ilaahaya, cabsida Ilaahay haddaanay maryayo hu ahayn, taqallaba curyaanan, wuxuu isu rogayaa un mid qaawan, wain kaana kaasiyan, waxba ha xidhnaadabe. Waa adiga arkaya dadka maanta dee aan xishoodka iyo cabsidu ku jirin, marka ay hadlayaan iyo markay dhaqmayaan waxay ka dhigayiin qof qaawan oo kale. Maanta waa adigaa arkaya dumarkii markii xishoodkii iyo xishmadii iyo dhaqankii waxaan wasaa'il aliclaamkan iyo barahan bulshada lagaga qaaday, waa adiga arkaya dumarkii waxay ku hadlayaan iyo say u dhaqmayaan. Dabeetana qofkii isagoo maryo xidhan buu ka dhigaya isagoo qaawan. Taqallaba curyaanan wain kaana kaasiya, wuxuu isu rogaya qof qaawan, waxba ha xidhnaadeen. Fa afdalu libaasilmari taacatu rabbihi, qofka markaa hugiisa waxa ugu fiican daacada Ilaahay, hu xidho daacada Ilaahay ba ugu fiican. Walaa khayra fii man kaana lilahi caasiya, khayrna kuma jiro qofka Ilaahay caasiyey. Cabsidaa Ilaahay marka ay ku jirto ee ay markaa sharcigii ilaalinayso ee ay cabsidaa Ilaahay hu ka dhigato, markaasaa Ilaahay shaqadeedaana u barakaynaya, shaqadaasna Ilaahay uu ku ilaalinayaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa, arrinkiisa Ilaahay baa u fudaydinaya. Wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib, meel aanu ka malaysanaynin ayaa Ilaahay uu ka arsaaqayaa, waxyaalo fara badan ayaa Ilaahay u furaya. Markaa shardiga sideedaad waxa weeye inay taqwada Ilaahayna hu iyo gaashaan inay ka dhigato. Shardiga sagaalaad, an taltazima bilxijaabi asharci wa adabi almar'ati almuslima ida kharaj min beytiha fi alzayi walmashi walkalaam. Waa inay xijaabkii sharciga ahaa iyo asturkii sharciga ahaa waa inay isku laasimiso ay qabto, waa inay ilaaliso aadaabta ruuxa dumara looga baahan yahay markay guriga ka baxayso, xagga zayga iyo yacni waxay xidhanayso, xagga mashiga iyo socodka, xagga hadalka, intaba waa inay adabta sharciga islaamiga waa inay ilaalisaa oo aanay markaa Dee waxyaalaha aan sheegnay hadday zayigeeda tahay, zayigii sharciga ha noqdo, socodkeeda, hadalkeeda, xarakadeedu inay dhammaan dee mid sharciga ku miisaaman waa inay noqotaa. Ilaahay muxuu leeyahay? Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna walaa yubdiina ziinatahuna ilaa maa dahara minha waliyadribna bikhumurihina calaa juyuubihina. Ilahay waxa uu leeyahay mu'minaadka waxaad ku tidhaahdaa araggiinna laabta, xubnihiinna tarankana ilaashada. Aragga laabidiisii baa la horraysiiyey oo alnadaru bariidu zinaa baa la yidhaha, waa boosta zinada. Xawaadidda oo dhammina waxay ka bilaabantaa aragga. Sidaa daraaddeed baa waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, raggiina loo yidhi araggana ha laabtaan, xubnahoodana ha ilaaliyaan, dumarkiina sidaas leegi loo yidhi, leannu bel oo dhammi araggay ka bilaabantaa. Markay sheegayeen khadawaadka ay xumaantu marto, fa nadratun, fa ibtisaamun, fa salaamun, fa kalaamun, fa mawcidun, fa liqaa'u. Waxay yidhahdeen waxa ugu horraysa fa nadratun, waa eegmo, dabeetana fa ibtisaamun, waxoogay markaasaa la isu waa la isu dhoolla caddaynaya, markaasaa la isu eego, fa salaamun, salaam, haddana salaam baa ku xigaysaa, fa kalaamun, haddana waa la wada hadlayaa, iyo lambarka ii qoriya waxoogay baa haddana la is odhanayaa, fa mawcidun, haddana ballankii baa ku xigayaa, ballankiina maxaa ku xigaya? Fa liqaa'un, kulankii, fa fitnatun, fa fujuurun, fa halaakun. Bartaasay beladii oo dhami markaa kasii bilaabmaysaa. Markaa eegmay ka bilaabantay. Saa daraaddeed baa waxaa la leeyahay raggii iyo dumarkii baa laka nadratu luulaa la haaniya. Dee ma ila indhaha isku qaban maysa markaad soconaysa, indhi baad kala haysaaye oo xaggan adeegi oo xaggan adeegi, hadday kaaga dhacdo ka soo celi. Ta hore waad lee, laakiin ta labaad waa lagu, ta hore laguu qori maayo markay kaaga dhacdo koowaad laguu qori maayo, laakiin taad ku sii hayso ama taad ku celiso waa lagu haystaa. Markaa eegmadaasay ka bilaabmaysaa, dhoolla caddayntaasaa ku xigaysa, salaantaasaa ku xigaysa, hadalkaasaa ku xigaya, ballankaa ku xigaya, kulankiibaa ku xigaya, beladiibaa ku xigaysa. Saa daraaddeed baa Ilahay leeyahay rag iyo dumarba araggiinna laabta, xubnihiinnana ilaaliya. Ilaahay dumarkii gaar buu xuhi walaa yubdiina ziinatahunna, yay muujinin baa ilahay quruxdooda ilaa maa dahara minha, wixii dee daahirahee muuqda ee aanay qari karayse dee maryahoodaas iyo dee mooyaane yay muujinin. Walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Ilaahay waxa uu leeyahay khimaaradoodii iyo shalmadahoodiina dee halkaa juubtoodii iyo qoorahooda ha ku soo ridaan oo ha ku qariyaan. Ilaahay maxaa kaloo yidhi? Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna, yaanay ku dhufanin lugahooda dhulka si loo ogaado waxay qarinayaana ziinadooda. Had iyo gooraale dumarka xilliyadaa hore khalkhaal iyo markaa lugaha dahab ayay gashan jireen sida shuuliyada oo kala sanqanaya. Markaasaa waxaa la leeyahay yay dhulka ku dhufanin, leanno markay dhulka ku dhuftaan wuu sanqanayaa. Sanqadhi maxay keenaysaa? Raggii markaa inay soo jalleecaan oo soo daymoodaan bay keenaysaa. Bal hadda u fiirso kabaha dumarka maxaa sanqadha loogu sameeya? Qodhob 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 qodhobun baad maqlaysaa. Kaba rag sanqadhaya weligaa miyaad aragtay? Ma sanqadhaan kabaa raggu, laakiin kuwa dumarku baa sanqadhaya, qodhob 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 markay meelaha maraysaan buu odhanaya. Waa walaa yadribna, waa tanna shaydaan baa idribna leh, garaaca lahoo qodhob qodhob kaga sii yeelay. Tii Ilaahay diiday ee walaa yadribna uu yidhi ayuu shaydaankana idribna leeyahay, oo kuwii soo samaynayey oo dee markaa shaydaan u shaqaynaya ayaa markaa sanqadhaa ku soo samaynaya. Dabeetana qadhab qadhab qadhabtaasi markiiba ninkii bay ku dhacaysaa. Dhag markay ku dhacdo haddana wuu soo jeesanayaa, halkaasay markaa balaayadii ka bilaabmaysaa. Markaasaa Ilahay leey walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna. Ilaahay hadalka markuu ka hadlayey dumarkii ummahaatilmu'miniinka isagoo ka hadlaya, Ilaahay wuxuu leeyahay falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad wa qulna qowlan macruufa. Ilahay wuxuu leeyahay ha jilcinina hadalka markaa ragga la hadlaysaan, si caadiya ula hadla, laakiin hadal jilicsan oo debacsan ha odhannina.
Maxaa imanaya markaasaa Ilahay yihi fayatmac aladii fii qalbihi marad. Markay hadalkii u dabcisay, haa walaal, haa bowe, haa huuna, markay tidhaahday hadalkii u dabciso, maxaa imanaya? Fayatmac aladii fii qalbihi marad. Kii qalbiga xanuunka shahwaddu kaga jiray kiibaa markaa damcayoo dabagelaya. Wa qulna qowlan macruufa. Ilaahay wuxuu uhi hadal macruufa oo wanaagsan dhaha baa Ilaahay yidhi, hadal wanaagsan dhaha. Waxa kaloo Ilaahay uu leeyahay isagoo isaguna ka hadlaya xijaabka, isaguna ka hadlaya: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna wa kaana allahu gafuuran raxiima. Waxaa Ilaahay leeyahay nebiyow, waxaad ku tidhaahdaa xaasaskaaga, hablahaaga, dumarka mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa yudniina calayhina min jalaabiibihinna, ha isku soo ridaan jalaabiibtooda iyo maradooda weyn, ha isku soo ridaan. Markay jalaabiibta ay isku soo ridaan ay xijaabka jidhkooda saa ugu wada qariyeen, daalika adnaa an yucrafna, kaas ayaa u dhow in la garto dumar mu'minaada oo dhowrsoon inay yihiin, falaa yu'dayna, la dhibi maayo dabeed. Ruuxa dumara ee xijaabka sharcigaa qabta ee sidii Ilaahay yidhi u xijaabata u xijaabata, waa la garanayaa ruux dumara oo dhowrsoon oo mu'minada oo Ilahay ka baqatay inay tahay. Maxay ku helaysaa? Falaa yu'dayna, la dhibi maayo. Marka faasiq iyo faajirkii waa kaba baqanayaaba, laakiin hadduu haylhaylan yahay xijaabkeedu, hayga baqan hadduu noqdo xijaabkeedu, dee falaa yu'dayna ma imanaysee, fusaaqdii iyo fujaartii way dabagelayaan. Wa kaana allahu gafuuran raxiima. Ilaahayna wuxuu ahaaday mid dembiga dhaafa, dembi dhaaf badan oo naxariis badan ayuu ahaaday. Marka waa in xijaabka markay baxayaan xijaabka sharciga ay sidiisa ay u ilaaliyaan. Wakhtiga ayaa inaga gaadhay, laakiin insha allahu tacaala majliskeenna sagaalaad waxaynu kaga hadli doonnaa bal xijaabka sharciga ah shuruudda uu leeyahay ayaynu insha allahu tacaala kaga hadli doonnaa. Laakiin dariskeena ama majliskeenu caawa halkaa inugu joogo. Wallahu aclam.